Ujeedka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay dhistaan nidaam dowladeed oo ay dadku wada leeyihiin oo dowladda dhexa la shaqeeyo oo
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur baad dhammaantiinna daba istaagaysaan ilaa ama Bu'aale aad qabato ama Jilib aad qabato.
Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo. Xogo culus oo laga helaya beesha Mareexaan oo dhisaysa dowlad goboleed cusub oo ka madax bannaan midka Axmed Madoobe ee Kismaayo. Siyaasiyiintii ugu badnaa iyo mas-uuliyiinta beesha Mareexaan oo isku raacay dhismaha dowlad goboleedka cusub ee laga hirgelinayo gobolka Gedo. Mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo sidoo kale madaxdii hore ee kasoo jeeda beesha oo si weyn u taageeray dhismaha dowlad goboleedka cusub ah. Madax iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa oo gaaraya gobolka Gedo uu ka furmayo shirarka iyo hanaanka dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland cusub loogu yeeray Garbahaarey oo laga dhisaya xarumo iyo goobihii ugu badnaa oo martigelinaya dhismaha iyo sidoo kale gaaridda mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo madax kala duwan. Beesha Cowlyahan Ogaadeen iyo beele horleh oo qeyb ka ah dhismaha dowlad goboleedka cusub ee lagu dhisayo gobolka Gedo. Beesha Cowlyahan Ogaadeen oo matalaysa gobolka Jubbada Dhexe oo lagu dhawaaqay in dhowaan howlgallo xoreyna laga bilaabaya ayaa soo dhoweysay dhismaha maamulka cusub ee Gedo laga hirgelinayo, iyada oo beesha Cowlyahan Ogaadeen ay ku dhawaaqday laba tallaabo culus ay u qaadaysa dhismaha maamulka cusub iyo sidoo kale in dhiig iyo dhaqaale cusub ay ku bixinaysa xoreynta Jubbada Dhexe oo dowladda federaalka iyo dowlado kale ay qorsheeyeen ka howlgelidda iyo xoreynta gobolka Jubbada Dhexe. Jubbaland oo si weyn uga caraysan qorshaha maamulka cusub looga hirgelinayo gobolka Gedo iyo dowladda federaalka oo wada qorshaha lagu dhisayo dowlad goboleedka cusub ee gobolka Gedo laga hirgelinayo. Beelaha Mareexaan, Cowlyahan iyo beelo kale oo hor leh oo u midoobaya dhismaha maamulkan iyo Axmed Madoobe oo tallaabadaasi dhiigga ay ku karisay xilli Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay tallaabo dagaal uu kaga hortegayo joojinta dhismaha maamulka cusub ee Gedo laga hirgelinayo. Dowladda federaalka oo diyaarisay qorshaha dhismaha maamulka cusub iyo mas-uuliyiin dowladda federaalka oo dhowaan gaaraya gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo shalay meel fagaaraha kaga dhawaaqay dhismaha maamulka cusub ee gobolka Gedo. Janan oo sheegay in reer Gedo loo baahan yahay inay yeeshaan hoggaan mida iyo masiirka maamul ka shaqeeya, oo uu sheegay in gobolka Gedo ay la hareen dana isdiidan iyo sidoo kale daruufo kala duwan oo gobolka sanadihii ugu dambeeyey si weyn u ragaadiyey. Magaalada Garbahaarey oo siraadan ayaa u diyaar garoobaysa soo dhoweynta mas-uuliyiintii ugu badnaa ee gaaraya siyaasiyiinta beelaha Mareexaan, Cowlyahan iyo beelo hor leh oo halkaasi tegaya oo taageeray dhismaha maamulka cusub. Itoobiya iyo Kenya oo si weyn uga soo horjeeda dhismaha maamulkan cusub ee gobolka Gedo laga yegleelayo. Xogihii ugu dambeeyey dhismaha maamulka cusub ee looga dhawaaqayo dhismihiisa gobolka Gedo. Beesha Mareexaan oo u midoobay dhismaha maamulkan cusub ee gobolka Gedo lagu dhisayo. Beelaha Cowlyahan iyo beelo kale oo taageero xoog leh u muujiyey dhismaha maamulkan. Xogihii ugu dambeeyey siyaasiyiintii ugu badnaa ee beelahan oo taageeray dhismaha maamulkan. Axmed Madoobe oo si weyn uga caraysan dhiiggana uu ku kariyey tallaabadan ay dowladda federaalka u qaadaysa dhismaha maamulkan cusub ah. Itoobiya iyo Kenya oo taageero xooggan markan siinaya Jubbaland si looga hortago qorshahan dowladda federaalka iyo dhismaha maamulka cusub ee gobolka Gedo. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyada xilligan loolanka siyaasadeed, dhismaha maamulka cusub, gaaridda mas-uuliyiintii ugu badnaa ee halkaas, taageerada beelaha kala duwan ee dhismaha maamulka cusub iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir marka hore oo subscribe dheh halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya iyo sidoo kale guud ahaan dhacdooyinka ayaan halkani ku baahinaa. Daawadayaal, nagu soo biir oo subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa beesha Mareexaan oo dhisaysa dowlad goboleed cusub oo ka madax bannaan midka Axmed Madoobe ee Kismaayo. Beesha Mareexaan siyaasiyiintii ugu badnaa iyo hoggaanka ayaa si weyn ugu dhawaaqay in markan gobolka Gedo laga hirgelinayo dowlad goboleed cusub oo markani ee si weyn markaasi ugu arriminaya Jubbaland, si gaar ah gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe uu yahay qorshaha dhismaha maamulkan cusub kadib in loo jihaysto, iyada oo xogihii ugu dambeeyey ay tabinayaan in dhismaha iyo sidoo kale hanaanka dowlad goboleedka Jubbaland cusub loogu yeeray ee gobolka Gedo laga hirgelinayo oo xilligani si weyn halkaasi ee uga bilowday. Xilli maalinimadii shalay meel fagaara uu ka sheegay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha ee nabad sugidda ee Jubbaland ahna madaxa guud ee amniga gobolka Gedo, isagoo si cad u sheegay in reer Gedo markanay muhiim tahay dhismaha dowlad goboleedkan cusub inay si weyn u taageeraan, sidoo kalena ay reer Gedo yeeshaan maamul iyo masiir ay kaga baxayaan danaha siyaasadeed ee isdiidan iyo sidoo kale duruufaha gobolkan la degay, isagoo sheegay inay muhiim tahay in iyaga waxay ku qanacsan yihiin, sidoo kalena maamul xilligan si weyn uga talinaya Jubbaland guud ahaan iyo sidoo kale gobolka Gedo markaasi laga hirgelinayo. Siyaasiyiintii ugu badnaa iyo mas-uuliyiinta beesha Mareexaan ayaa isku raacay dhismaha maamulka cusub ee gobolka Gedo laga hirgelinayo. Mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo madax kala duwan ayaa gaaraya gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, halkaasi oo si weyn loogu diyaargaroobaya soo dhoweynta mas-uuliyiintan iyo dhismaha dowlad goboleedka cusub ee halkaasi, iyada oo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayeen sidoo kale siyaasiyiinta hoggaanka beeshan ay si weyn u taageereen, sidoo kalena ay soo dhoweeyeen. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, safiirka Qatar ee Soomaaliya Doodishe, sidoo kale mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ka soo jeeda gobolka Gedo iyo madax kala duwanba inay soo dhoweeyeen mideynta iyo sidoo kale dhismaha maamulka cusub iyo mideynta beelaha kala duwan iyo sidoo kale guud ahaana gobolada ee Gedo, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale beelaha guud ee xilligan diyaar ku ah dhismaha dowlad goboleedka cusub, iyada oo mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo siyaasiyiin ay gaarayaan magaalada Garbaharey iyo gobolka Gedo. Garbaharey ayaa laga dhisay xarumihii ugu badnaa iyo goobo kala duwan oo loogu talagalay martigelinta dhismaha maamulka cusub, shirarka iyo hanaanka loo marayo oo gobolka Gedo laga hirgelinayo. Sidoo kale beesha Culyaan Ogaadeen ayaa soo dhoweeyey dhismaha Jubbalanta cusub ee laga hirgelinayo gobolka Gedo, iyada oo beesha Culyahan ee markaasi si toosa u taageertay kadib kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo shirar kale oo ay ku shaaciyeen inay garab taagan yihiin siyaasad ahaan, dhalinyaro ahaan, dhaqaale ahaanba dhismaha maamulkan iyo qorshaha xiga ee xoreynta Jubbada Dhexe oo ay sheegtay beesha muhiimad gaara inay siinayso, si gaarana markaasi loogu midoobayo dhanka iyo sidoo kale ee xoreynta gobolka Jubbada Dhexe. Beesha Culyaan mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin dhalinyaro fara badan oo matalayay oo kulamo kala duwan qabtay ayaa soo dhoweeyey dhismaha maamulkan cusub iyo sidoo kale taageero xoog leh u muujiyeen in isbeddel xooggan uu ku yimaado Jubbalanta cusub iyo sidoo kale dhismaha dowlad goboleedka cusub ee laga hirgelinayo, iyagoo soo dhoweeyey sidoo kalena bilaabay taageero xoog leh. Waxaana sidoo kale xilligan ee ku biiraya beelo hor leh oo qeybka dhismaha maamulka cusub ee laga hirgelinayo gobolka Gedo. Beesha Culyaan ayaa ku dhawaaqday in ay tallaabadani tahay mid ee markaasi dhabbaa u xaaraysa xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale dhismaha maamul Jubbaland mida oo si gaara gobolka Gedo loogu hirgelinayo Jubbalanta cusub. Jubbaland ayaa si weyn uga caraysan qorshaha maamulka cusub looga hirgelinayo gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhiigga ku karay isaga oo si weyn tallaabadani uga soo horjeeda. Axmed Madoobe oo muddo laba jeer ah dagaal ee kula galay gobolka Gedo dhowaan Cabdirashiid Janan oo halkaasi ee ku sugan, sidoo kalena ee maalinimadii shalay ka dhawaajiyey dhismaha maamulkan cusub, waxa ee si weyn u diidan sidoo kalena markaasi dagaal ee qorsheynaya mar kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo tallaabadani u arkaa mid gebi ahaanba halis ku ah hoggaanka maamulkaasi ee Jubbaland ee Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa si weyn tallaabadani uga soo horjeedaa xilli horey muddo laba jeer ay Jubbaland tallaabadani ugu sheegtay duulaan lagu soo qaaday Jubbaland, sida markaasi ee ku xusnaa war-saxaafadeed muddo laba jeer ay horey Jubbaland uga soo saartay tallaabadan iyo qorshahan lagu dhisayo dowlad goboleedka cusub ee gobolka Gedo laga hirgelinayo oo si weyn markani u soconaya, iyada oo markan uu marayo heer iyo hanaankii ee ugu dambeeyey ee dhanka iyo Garbaharey oo shirarkii ugu xooganaa ka furmayaan sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Sidoo kale bulshada iyo sidoo kale dhaqanka dhalinyarada iyo siyaasiyiinta magaalada Beled Xaawo ayaa meel fagaara ah si toosa waxaa halkaasi ee uga dhawaajiyey dhismaha maamulka cusuba Cabdirashiid Janan, taliyaha ee nabad sugidda ee Jubbaland ahna madaxa guud ee amniga gobolka Gedo, oo si cad u sheegay in dhismaha maamulkan uu yahay mid ay markaasi ka tashanayaan aayahooda reer Gedo iyo si gaara reer Jubbalandba, isagoo sheegay in dhismaha Jubbalanta cusub uu yahay mid markaasi ee si weyn ugu adeegaya guud ahaan amniga, difaaca, danaha dhaqaalaha iyo sidoo kale dhismaha maamulka cusuba.
Sidoo kalena halkaasi ee ka shaaciyey. Dowladda federaalka ayaa qorshahani muddo diyaarinaysay, xilli maamulkan cusub mas-uuliyiin kala duwan oo ka mida dowladda federaalka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha kala duwan halkaasi ay gaarayaan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu heliyo. Janan ayaa sheegay in reer Gedo loo baahan yahay in ay ka yeeshaan kulamo iyo sidoo kale hoggaan mid ah masiirka maamulkan ee loo dhisayay iyo sidoo kale ka shaqaynta maamulkan ee danaha guud amniga Jubbaland, si gaara dhanka iyo gobolka Gedo, iyo sidoo kale markaasi muhiimadda xilligan uu saarayo. Magaalada Garbaharey ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kale soo dhoweynta mas-uuliyiin kala duwan oo gaaraya magaalada Garbaharey, iyadoo halkaasi la filayo inay gaaraan mas-uuliyiin iyo siyaasiyiintii ugu badnaa, iyadoo halkaasi la filayo in laga hirgeliyo dhismaha maamulka cusub, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Waxaase soo taraya wararka hanaanka loo maraya iyo sidoo kale markaasi qorshaha dhammaystirka iyo dhismaha dowlad goboleedka laga hirgelinaya magaalada Garbaharey. Sidoo kale xogo la helaya ayaa tilmaamaya in Itoobiya iyo Kenya ay si weyn uga soo horjeedaan dhismaha maamulkan gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, beelaha sida weyn xilligan ugu midoobayaan dhismihiisa ee Jubbalanta cusub oo xoogga lagu saarayo. Sidoo kale Kenya iyo Itoobiya oo si weyn markani ee garab ugu ah Axmed Madoobe ama maamulka Kismaayo ee Jubbaland ayaa si weyn u taageersan Axmed Madoobe, iyada oo Kenya iyo sidoo kale Itoobiyaba ay dana amni u arkaan gobolka Gedo. Sidoo kalena markaasi ee dhanka iyo Jubbaland ee markaasi si weyn taageero ugu muujinaya sanadihii ugu dambeeyey oo faragelin xoog leh ay ku lahayeen. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helaya ayaa tilmaamaya in maalmaha iyo toddobaadkan soo aadan magaalada Garbaharey iyo gobolka Gedo ay gaarayaan mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo siyaasiyiin kala duwan oo halkaasi u gaaraya hanaanka dhismaha dowlad goboleedka cusub.
Ujeedka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay dhistaan nidaam dowladeed oo ay dadku wada leeyihiin oo dowladda dhexa la shaqeeyo oo
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur baad dhammaantiina daba istaagaysaan. Wiil walba oo askari ahaa oo meeshuu rababa ha joogo, baaqayda maqlaayo, gaar ahaan Jubbaland joogo, askariyow, ninkii gaari raaci kara ha raaco, ninkii diyaarad raaci kara ha raaco, ilaa ama Bu'aale aad qabato ama Jilib aad qabato